Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuna waa sidaawada midkooda nidaafada ka joogtaan wararka muuqaal cusub. Soo dhawaad saaxiibayaal, markii horeysan soo martaan diiwaanka hawshan daawad muuqaalkan aad leegeysid boggeena Facebook Cabdirasaaq Axmed nag soo beertid, barteena YouTube Cabdil Official inaad subscribe dhac ku siisid. Aad iyo aad iyo aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal, oo ku mahadsantihiin la joogitaankiina, kamid ahaanshiina iyo kusoo beeritaankiina. Aad baad ugu mahadsantihiin. Waayahay, waxaan doonayaa saaxiibayaal maanta inaan laba arrin ka hadlo, ama laba arrin ayaan barta soo fadhiisisay, laba arrin oo kala gedisan oon doonaya dul istaago. Arrin waxa weeyaan fanaaniinta Somaliland ama fanaaniinta reer Hargeysa oo iska xaadiriyey Og. Halkan aan maalin hore ku wadaagnay Najma Nashaad odaygeeda ku balansanaysa Og oo la isugu keenkeen ninka oo hadba keena heeya ayaa reerka horeeya. Muuqaalaad oo cajiiba ayaan doonaya saaxiib halkaa ballan wada daawana iyagana iyo siday noola muuqatay dareenkeena aragtiyeena inaynu magaransahay aynu ku cabirno. Waxaan kale saaxiib yaal idiin wada iyadana madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland ee Cilmi Karaash ama Karaash hadba saa u taqaanaan, oo isaguna hanjabad aada u awood badan ama aada iyo aada meelo badan taabanaysa usoo diray Somaliland, uga soo diray magaranaysa Garoowe, oo ku socota gobolkii awowyaasha iyo xadaaradda iyo albaxnimada ee Sanaag, oo isagana dhibaata ka taagantahay oo maanta laisku afgaran waayey. Magaranaysa guddidii nabadgelyada iyo odayaasha koonfurta magaaladu ay isku afgaran waayeen xaaladda magaalada Ceerigaabo. Labada arrin baan saaxiib yaal doonay maanta inaan dul istaago. Ee baladikuna soo dhawaada. Waxaa laidinka baxaya muuqaalka inaad lag nagu dhiirigelisaan saan meel fog u gaadhno ama meel fog muuqaalkan u gaadho ayaan doonaya saaxiib yaal. Waayahay, aan ku bilaabay maalinimadii maanta ahayd shir loo ballansanaa ama xarunta gobolka ee magaalada Ceerigaabo lagu ballansanaa ayaa waxaa ka dhacay in la isku afgaran waayo odayaasha koonfurta magaalada, sida ay sheegeen ama sida warbaahinta ay qorayeen weeyaani, ee magaalada warbaahinta joogta gobolka ay qorayeen weeyaani, inay sheegeen inaanay magaranaysa marnaba raalli ka ahayn ciidamo Somaliland ama ciidamada Somaliland ee jooga koonfurta magaalada iyo kantaroolka, oo in laga soo qaado dhamanba ciidamada Somaliland xagga kale lawada keeno ayay magaranaysa odayaashaas codsadeen. Kadibna arrinkii waa lasku afgari waayey. Dhibaatada badan waxay ka jirtay habeenadii ugu dambeeyey magaalada dhexdeeda oo rasaas ayaa laisku weydaarsanayay. Habeenada dhaweyta waad ogeydeen dad shacaba rasaas ciidamada la dhacayay, ciidamada roontada ahaa magaalada la ilaalinayay. Arrinta gobolka Sanaag ka taagan, gaar ahaan magaala madaxdiisa Ceerigaabo, arrin la dhageysan karo ama la daawan karo inaan ahayn ayaa u muuqataa. Waxaa sidoo kale ka hadlay oo isaguna screenshot muuqaalkiisa ka soo qaadi doonaa ama magaranaysa muuqaalkiisa inaad ka soo qaadi doonaa qoraalkiisa, madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland Karaash oo sheegay Somaliland inay dhibaato ka wado gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, waa siduu isagu yidhi. Kadibna magaranaysa hadalkiisa saa u dheeraa, magaranaysa haween badan ka hadlayay halkaa iyadaa soo dhigay. Taasna jawaabteeda anuma Somaliland iyo ciddii magaranaysa shaqadaa leh in uu taalo jawaab aada u ballaadhan waafiya oo la doonaya in halkaa laga bixiyo. Magaalada Ceerigaabna aan ahayn magaalo la eegan karo waqti xaadirka sida xaaladu tahay, oo moodo sidii Laascaanood in kicin iyo dhibaato la doonaya magaalada gudaheeda laga bilaabo, waana sida la doonayo hadba gobol gobol iyo hadba degmo degmo Somaliland ka mid ah in dhibaatadaas lagu sii baahiyo. Si kastaba haato, ka hortaga iyo feejignaanta dowladdu waa mid gooni ama xil gooni ama xil gaar oo uu ka saaran yahay ayaan leenahay. Halkaas qodobkaas halkaasaan kaga imanaya. Maalnimadii shalay ahayd magaalada Og ee jiida hore ciidamada waqtigan joogaan ciidamada Somaliland marka jiida hore u ah ee Og ee hadda ku sugan yihiin, waxaa tegay fanaaniin kala duwan oo ay ka mid tahay Najma Nashaad iyo magaranaysahay ee Anadhaxda Juweri Jano, Cabdijaar Gacaliye, Cali Saki. Way fadnaan fanaaniintaas. Muuqaalaha cajiib iyo sawiraan madaxda goobta joogta ay la soo galeen ayaa jira, uu ka mid yahay madaxweyne wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland mudane magaranaysa Maxamed Kaahin Axmed. Sawiradaas qaar shalay aad baraha bulshada ugu baahay ahaayeen. Hadalhaynta dhalinyarta fanaaniinta ee magaalada tegayna waxay noqotay mid aada u hadalhayn badan. Bal hadda waxaan doonayaa laba saddex muuqaal ama hal muuqaal ama laba muuqaal hadba waxaynu ka dhigno oo ku saabsan arrintaas in yarada daawano. Taasi waa Najma Nashaad oo ciidamada qaranka background ka dhigatay, kadibna muuqaal aada u cajiiba soo duubtay. Haddaba hadaladoodii maxaa ka mid ahaa Juwari Jano iyo Cali Saki iyagana? Bal iyagana wada daawan.
Yes.
Heesta sii dacaliyo. Wabay waxaa lagu
Ciidiyo dhulkii hore lama huraankii.
Yar qadar daqiiqa.
Waa hagaag. Waxaan ma halkaana barnaamij aad u cajiiba ayaa kasoo socda. Isbalansiga Cawaale Deeriye Najma Nishaadna waa inoo muuqdaa, bal waxa uu ku dambeyn doonaa ma wuxuu caga dhigan doonaan, iyadana waa wada sugayna. Iyadana fanaantaasu jiida hore dagaalka joogaan heesay ku dhiirigelina ciidamada Somaliland ama qaranka ku taageersan yihiin. Waxaana leeyahay qabyaalada hore qarannimada ha jirto. Wax kasta waxaa ka weyn oo ka muhiimsan in magaranaysaay isku duubnaanshaha bulshada ayaan leenahay. Waxaana Ilaahay ka baryayaan, Ilaahay uga baryayaan, Ilaahay aan weydiisanayna, Ilaahay ka codsanaynaa inuu magaranaysaay xumaanta iyo qabyaalada iyo reerreernimada iyo kala fogaanshaha inuu Ilaahay dhexdeena ka saaro ayaan Ilahay uga rajeynayaa. Idinkuna aad iyo aad baad mahadsantahay saaxiib, ku mahadsanta la joogitaankeena ka mid ahaanshiina. Hadalkan joognay markaad soo gaadho waad mahadsanta. Haddaad soo cusub tahayna soo dhawow. Bye bye.